Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciina, amaa bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71aad ee min suurati alqasas ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: quldha Nabi Maxamedow calayhi asalaatu wasalaam, ara'aytum, bal ka warrama gaalo, in jacala allaahu, allah hadduu yeelo, calaykum korkiina, alleyla habeenka, sarmadan midaan kala go' lahayn, ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa yowmi alqiyaamati inta laga gaaro sarmada. Man waa kuma ilaahun ilaah, ilaahaasoo hayrullaah, ilaahay kayrkiisa, ilaahaasoo ya'tiikum idiinla imaanaya bidiyaa'in ifid, afalaa tasmacuuna, miyaadna wax maqlaynina? Quldha Nabi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama, in jacala allaahu, allah hadduu yeelo, calaykum korkiina, annahaara maalinta, sarmadan mid joogto ah oon kala go' lahayn, ilaa yowmi alqiyaamati, yowma alqiyaama inta laga gaaro. Man waa kuma, man waa kuma ilaahun ilaah, ilaahaasoo hayrullaah, ilaahay kayrkiisa, ilaahaasoo ya'tiikum idinla imaanaya bileylin habiin, leylkaasoo taskunuuna fiihi, dhexdiisa aad ku xasilaysaan, maaragta ku nasanaysaan, afalaa tubsiruuna, miyaadna wax arkaynina? Saasuu Alla yidhi subxaanah. Wa min raxmatihi jacala lakum alleyla waannahaar. Wa min raxmatihi, ilaahay naxariistiisa sababteeda ayuu jacala ilaahay yeela lakum idinka alleyla waannahaara, habeen iyo maalin. Maxuu u yeelay? Cillo litaskunuu fiihi, inaad ku xasishaan daraaddeed ayuu u yeelay leylka, iyo walitabtaquu, inaad dalabtaan darteed, min fadlihi, ilaahay dheeraadkiisa, fiihi fi nahaari aa meesha ku jirto tii horaa la aleen kasoo ogaatay. Walacallakum, waxaad mudantihiin, tashkuruuna, ilaahay inaa u mahadnaqdaan. Wadkur, ka sheekay Nabi Maxamedow, yowma maalin yunaadiihim, alla uu dhawaaqaayo, gaalo u dhawaaqaa, soo ma arkaysid? Fayaquulu, wuxuu leeyahay, waa gaalo kaliya dhawaaqan. Wa yowma, wadkur xus, yowma maalin yunaadiihim, alla uu dhawaaqaayo oo u yeeraayo, fayaquulu, alla wuxuu leeyahay: ayna, xaggeebaa, shurakaa'iya ay ahaadeen, aladiina kuwaasoo kuntum aad aheedeen, tascumuuna kuwa ku andacoodo. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wanasacnaa, waanu siibnay, min kulli ummatin, ummad dhammaanteed xaggeed, shahiidan mid marakaca ayaan aan ka soo siibnay. Faqulnaa, waxaanu nidhi: haatuu, la kaalaya, burhaanakum, xujadiina. Facalimuu, waxay ogaadeen, ma arkaysaa, anna alxaqa, xaqa, lilaahi inuu u sugnaaday, ilaahay keligii inuu xaqa u sugnaaday, ayna maxaan ku shuraka wax ka lahayn. Wadalla, waxaa dhumay, canhum, ayaga xaggooda, waatanaa ma ayaa dhumay, kaanuu ay ahaayeen, yaftaruuna kuwa been abuurta, aylo beenay meesha ku haayeena waa ka lunye. Saasuu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala haadihi alaayaat alkariima wuxuu noogu sheegayaa markuu naftiisa sifaadka kariimaadka ee la gaar ilaahay yahay markuu noo soo sheegin oo ilaahnimada tusinaya, soo ma arkaysid, ayuu meesha wuxuu nooga sheegaya haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala masnuucaadkiisa wuxuu abuuray iyo sancadiisa ayuu meeshaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu noo daliilinaya. Taas waxaa ka dhalanaysa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisaa wax abuura, keligiisaana wax doorta, keligiisaana maxaan ku ihahdaa xamdiga iskale fil ulaa walaakhira, keligiisaa xukunka iskale, asaana laydin celinaya. Markiina lasoo dhahay, waxaana nala tusinayaa istidlaal oo ku tusinayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii inuu yahay, cid kalena waxa aysan la maamulin. Asnaamta nimankan asnaamta caabuda ee maxaan ku rahdaa mushrikiin carab ah ee xilligaas 360 sana wax ka badan ay Kacbada ugu hareeraysan yihiin, hadday safrayaan, hadday maxaan ku rahdaa guryahooda wax kastana oo meel kastana u yaallo, ay leeyihiin waa aaliha, ay u sujuudayaan, ay u dawaafayaan, ee arrimahooda u bandhiganayaan. War waxaas waxaa la leeyahay marka bal u fiirsada, kaalaya arrinkan oo maalin kasta alleylu wannahaar soo mar waliba ma aragtaan? Haa, waa nicma Ilaahay idin siiyey. Haddii marka habeenkii oo dhan aana maxaan ku raha maalin aysan imaanin oo maalin la arkin oo iftiin uusan imaanin oo habeen daa'ima laydinku dhigo, bal ka warrama, yaa keeni karo? Ilaah keeni karo iftiin idin keeni karo ma jiriya? Ma jiriyo. Afalaa tasmacuuna uu ilaah yidhi. Leylka bal u fiirso cajiibka Ilahay kalaamkiisa. Meeshii nahaarkana Ilaahay wuxuu yidhi: bileylin taskunuuna fiihi afalaa tubsiruun.
Taasna tubsiruuna laga cabira, tana leylkana tasmacuuna. Qofka markay habeen joogto, war aragga iyo samciga yaa khatarsan? Habeenkii samcigaa khatarsan, soo ma? Aadii qofku wuxuu maqli og tahay. Waa habeen, waa habeen, waxaa waaye shanqartii iyo wixii waxoogaa waa degeen. Qofku markaas waxaa la yidhahdaa suldaanu leyli asamcu. Habeenkii waxaa madax ah samciga, maalintina yaa madaxa? Basarka. Marka saasaa loo kala cabira. Bal u fiirso, basarka saasaa loo kala cabira. Marka waxay tusinaya taas ilaah keeni kara iftiin iyo ilaah keeni kara leyl ma jiriyo asnaamtiina, sababtoo asnaamtay caabudayeen habeenkiina mugdiay naqanayaan, maalintiina waa xamaha ku rada iftiinka wax ka qaadanaya, soo ma? War waxaas maa ilaah, waxaas maa ilaah, waxaas ka warrama. Mugdigaa qabanaya. Haddii aaliha yihiin, may iftiinkan iska celshaan iftiinkan oo habeen ka dhigtaan amba maalin ka dhigaan? Ma keeni karaan. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qulna nabi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama, in jacala allaahu, ilaahay haddii uu yeelo, calaykum korkiina, alleyla habeenka, sarmadan ay mustamiran, maxaan ku mid daa'ima, mustamiran ee joogto ah waay. Sarmadan, soo ma arkaysa? Sarmadan ahe faclalan sarmadan. Bacd culamaana waxay leeyihiin miimka maxaan ku ihahdaa azaa'ida. Culamana waxay leeyihiin sarmadka sidiisa miimtu waa asliya. Qulna nabi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama, in jacala allaahu, allah haddii uu yeelo, calaykum korkiina, alleyla habeenka, sarmadan mid joogto ah oon kala go' lahayn, ilaa yowmi alqiyaamati joogtaa, man waa kuma ilaa man axadkee amba man waa kuma ilaahun ilaah? Waa khabarkii, saasay khabar u tahay, soo ma arkaysa? Ahe, man waa kuma ilaahun ilaah, ilaahaasoo hayrullaahi ilaahay kayrkiisa, ilaahaasoo ya'tiikum idinla imaanaya bidiyaa'in. Ya'tiikum aana la dhaha, haddana aayadda kalena ya'tiikum, halkaas ficilow ilaahay adeegsada. Sababtu waxay tahay waa khitaab. Leylka iyo iftiinku yay u anfaca? Annagowna anfaca. Ilaahay inuu leylna siiyo, haddana maalinna siiyo, haddana ayna naga kala go'in. Bal u fiirsada, kanaa tegaya, kanaa imaanaya, kanaa tegaya, kanaa imaanaya. Waxaa la isku waafaqay adibada, maxaan ku rahdaa, xilligan dambe oo mucaasirka ah, in saacad ood hurudo, maxaan ku rahdaa, habeenkii iyo 3 saacadood oo hurudo, maxaan ku rahdaa, maalintii, inay saacaddu nasiino badanta jirka. Ila Ilaahay waxaan abuuray subxaana wa tacaala. Jirku waa nasanayaa, waxa uu rabiyaa, maxaan ku rahdaa. Walidaalika waddamadan Scandinaviadankan ka mid ah waxaa jira, soo maahan, waddamo ay qoraxdu ka dhicin. Maxay sameeyaan dadkaas? Yacni daahyo culus iyo, maxaan ku rahdaa, lagu sameeyaa dariishadaha iyo guriga dhan la xiraa si habeen loo helo, ila mar waliba qoraxdaa taagana. Bal u fiirso dhibkay dadkaas ku sugan yihiin. Marka leylka imaashadiisa iyo nahaarka imaashadiisa nicmatun cadiimatun kabiira weyn. Ya'tiikum idinka, war idinkaa lidinku daniyu haya, bini aadamow, war addoomankayga idinku dan idin yahay. Allah kaliyahana shaqadaas wax ku leh, asaa kala bedbedelaya. Waa laba aayadood oo weyn. Marka maalin kastana waana soo martaa, soo ma? Maalin kastayna soo maray. Bal u fiirso nashaadka qof kasta ay leedahay subaxdii, nashaadka ay leedahay iyo haddaad seexato, maxaan ku raha, saacad nahaarkii ka mid a iyo isku nashaad, isku nashaad ma ah. Maskaxdu waa degtay, jirki waa degay. Qof kastoo saakay dhagaxa ka soo shaqayso, maxaan ku rahaa, bira ha laabto, markay seexato iyadoo freshay soo baxe ilaa oo jirku nastay, maskaxdu, maxaan ku rahaa, nasatay ay soo baxaysaa. Qulna nabi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama, in jacala allaahu, allah haddii uu yeelo, calaykum korkiina, alleyla habeenka, sarmadan si joogto ah, ilaa yowma alqiyaamati inta laga gaaro, man waa kuma ilaahun ilaah, ilaahaasoo hayrullaahi ilaahay kayrkiisa, soo ma arkaysid, ya'tiikum ilaahaasoo ya'tiikum idinla imaanaya bidiyaa'in iftiin, afalaa tasmacuuna, ma waadna, waxaan ku rahdaa, maqlaynina? War aayadahaas amaad maqlaysid? Nimanku way maqlayaanoo dhiga way leeyihiine, samaaca qabuul inaysan maqlihin, inay ku intifaacaan lama rabino oo alla ilahe war waxaanu asnaamtan keeni ma karaane, saana wax u jaangoy ma karaan, maamulkaana ma lehe. Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa aa ka dambaysa inay dhahaan ilahay rumeeyaan soo lama rabo, ay ishraaga ka tagaan. Afalaa tasmacuuna oo alla yidhi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: qul nabi Maxamedow, ara'aytum, bal ka warrama, in jacala allaahu, allah haddii uu yeelo, calaykum korkiina, annahaara maalinta, sarmadan joogto, ilaa yowma alqiyaamati sarmada, man Man waa kuma ilaahun ilaah, ilaahaasoo hayrullaahi, Ilaahay kayrkiisa, oo ya'tiikum idinla imaanaya bileylin habeen taskunuuna aad ku xasilaysaan fiihi asiga dhexdiisa? Afalaa tubsiruuna, miyaadna arkaynina? Istifaamka hore waa taqriiri, soo ma arkaysa? Ilaah idiin keeni karo oo Ilaahay aan ahayn maba jirye, yaa idiin keeni kara wa? Afalaa tubsiruuna, miyaadna arkaynina? Soo ma arkaysa? Qaala tacaala, Alla wuxuu yidhi: wa min raxmatihi, naxariistiisa sababteeda waxaa ka mida, jacala an jacala lakum idinka inuu idin yeelay alleyla, habeenkii, iyo wanahaara, maalintii. Naxariistiisay ka mid tahay. Mintaanu markaa waa maxaan ku rahdaa, bimacnaa maxaan ku rahdaa, waa sababiya. Wa min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa sababteed, ow jacala lakum alleyla wannahaara idin yeelay, annaga nala naxariisanaya, soo ma arkaysa? Ayuu jacala lakum idinka alleyla habeenkii iyo wanahaara idin yeelay. Cilo maxaa nogula yeelay? Maxaan ka helaynaa? Litaskunuu fiihi, inaad ku xasishaan leylka. Bal u fiirso, habeenkii inaad ku xasishaan uu rabbiya, oo walitabtaquu aad dalabtaan min fadlihi, dheeraadkiisa. Dibul xadiid wuxuu leeyahay culammadan hadda maxaan ku yidhaha caafimaadka waxay caddeeyeen kansarka oo kale maalan, qofku markay soo jeedo habeenkii, dad badanaa shaqeeya habeenkii, soo ma, oo maalintii jiifaa jira. Dadkaasu waxaa ku dhaca jirrooyin tiro badan oo kansarku ka mid yahay ayaa sababtaa ha lagu yiri markay habeenkii o dhan qofku soo jeedo ay maalintii u beddesho. Marka cajiib waa. Wa min raxmatihi, Ilaahay sababtii, Ilaahay naxariistiisa sababtiisa ayuu ka mid ahaaday, jacala lakum idinka inuu idin yeelay alleyla habeenkii iyo wanahaara maalintii, litaskunuu, laamu tacliiliya waa, litaskunuu fiihi, leylka dhexdiisa inaad ku xasishaan darteed ayuu idinkugu yeelay, iyo walitabtaguu inaad raadisaan oo shaqaysataan min fadlihi, Ilaahay dheeraadkiisa, fiihi fi nahaari, maalinta waa la shaqaysanaya. Walacallakum waxaa mudan tihiin tashkuruuna, Ilahayna u mahadnaqdaan oo ku shukrisaan nicmadaasoo idin siiyey, maamulkaasoo idin siiyey, ugu mahad celisaan subxaana wa tacaala. Qaala tacala, Alla wuxuu yidhi: wadkur sheeg Nabi Maxamedow yowma maalin yunaadiihim Alla uu dhawaaqayo, fayaquulu Alla uu leeyahay: ayna xageeba shurakaayi ay ahaadeen kuwaad ila wadaaji jirteen cibaadada? Aween aladiina kuwaasoo kuntum aad aheedeen tascumuuna ku andacoodo inay aaliha yihiin? Bal u fiirso, aween. Qaala tacaala, Aleh wuxuu yidhi: wanaasacnaa waanu siibnay min kulli ummatin, ummad dhammaanteed xaggeeda, shahiidan ahay markhaati kaca, ma shahiida mid ku mara kaca ayaanu ka soo siibnay. Faqulnaa waxaanu nidhi: haatuu la kaalaya burhaanakum, xujadiina soo dhiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu shuraka uu leeyahay inta keena oo maxaan ku irahda la leh cibaadada. Facalimuu waxay ogaadeen ana alxaqa xaqa lilaahi, Ilaahay inuu u sugnaado, aahe Ilaahay inuu cibaadada keligii mudan yahay ayay ogaadeen. Soo ma arkaysid? Marka hore waxaan soo ogaan hadda aayadii hore noo soo sheegeen Ilaahay keligii inuu maxaan ku rahdaa uu leeyahay xaq uu leeyahay cibaadada, soo ma? Sancadan Ilaahay uu noo sameeyey alleylu wannahaar markaad fiirisana inuu xaq u leeyahay idina kusoo baxaysa, waa istidlaal kale, waa daliil kale oo ku tusinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligii maadaama uu maamulkaas uu leeyahay oo habeenkii keenayo, maalintii keenayo, cid Ilaah asiga aan ahayna aysan shaqo ku lahayn. Waxaa ka imaanaysa xaqa inuu Ilaahay u sugnaado subxaanahu wa tacaala, asiga inuu cibaado mudaysto keligii. Soo ma arkaysa? Liannahu maxaa keenayo? War nimankan asnaamtan oo aad aaliha leedihiin horta hum qaadiruuna, kuwa wax awooda ma yihiin? Maya. Wax ma maqlaayaan? Maya. Hadda waxaa ku hadlaysaan marka waaya sifaadkii oo tirada badnaa oo Ilaahay subxana wa tacala kiis kaamilada ahayd kuwanu ma laha, soo ma? Waa ducafa. Dhegeysa marka, facalimuu waxay ogaadeen, waa waayeen. War xujo keena markii la yidhi, oo shahiidkuna waa nabi, ummad kasta nabiga loo soo diray aa Ilaahay soo istaajina. Haa, waa kana. Facalimuu waxay ogaadeen ana alxaqa xaqa lilaahi inuu u sugnaado oo towxiidka laa ilaaha ila Allah waay, cid aan Ilaahay aan ahayn oo cibaado maxaanku xaq u leh inaysan jirin ay ogaadeen waad. Facalimuu waxay ogaadeen ana alxaqa xaqa lilaahi u sugnaaday. Wadalla canhum waxaa ka dhumay oo ka tegey maa kaanuu yaftaruuna, waxay ahaayeen kuwa been abuurta ayaa ka tegey. Soo ma arkaysa? Hada billahi towfiiq wsala allahu calaa nabiyina Muxamed walxamdu lilahi rabbi caalamiin. Meeshaan ku simaynaa maqradan ina Qaaruuna, maadaama marka dadku ay iska cibaadaysan lahaayeen oo ay habeenkoodnan soo jeedeen, insha Allahu tacaala meeshaanuu noo joogaa ilaa Ramadaanku ka dhammaado oo aan wadaca kasoo maxaan ku haddana ka soonno insha Allahu tacaala. Kabacdiyaan markaas iclaamin doonaa waqtigaan bilaabayno biidni illahi alkariim. Wadaca kabacdi inaan mubaasharatan bilaabna waa rajayeyna, saasaan rabnaa Ilaahay hadduu noo qadiro.
Wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.